Warti wanaagsan daawadayaal, halkan waa faaqidaada wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaanu maanta wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray Israa'iil kadib aqoonsigeedii Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka sheegay magaalada Dooxa inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya haddii Israa'iil ay isku daydo in ay hirgeliso heshiis ganacsi oo ay la gelayso Somaliland? Waxay dowladda Soomaaliya ay ku duuli doontaa Berbera? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay, sidoo kaleetana si adag uga hadlay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay wado. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Sacuudiga oo yabo cusub usoo dirtay Soomaaliya. Haddaba yaboohan muxuu yahay? Sacuudiga miyaa ciidamo usoo diraya Soomaaliya? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey war ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo markaan u kooba gashatay aqoonsigeeda in uu toos kaga yimaado Washington. Maxay tahay tallaabada xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisada iyo jahwareerka ka taagan baarlamaanka. Haddaba maxay tahay tallaabada gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu ay qaadeen? Xaalka baarlamaanka ka taagan oo allow sahla ah. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland laga soo doorto oo shaaca ka qaaday in lagu hanjabay inaan loo ogoleen fadhiyada baarlamaanka. Tallaabadan maxay ka dhigan tahay Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadooda oo ku dhawaaqay go'aamo aada u culculus? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa arrintaasi ku aadan. Islamida waxaad daawan doontaan oo wararkeena qayb ka noqon doona, haddii alweyne uu qadaro, macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey xildhibaan Macalimo oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo si la yaab la u weeraray kudladda xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaasi oo diidan sii socoshada fadhiga baarlamaanka. Warbixinadaas oo idil ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijyareedkan oo aynu ku faaqidi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeena. Waa 8-da bisha Febraayo 2026. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horeysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi ka jeediyey fariintii ugu dambeysay oo ku wajahan faragelinta Israa'iil ee madaxbanida Soomaaliya. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si adag u cambaariyey go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay gobolka gooni ogoosadka ah ee Somaliland, isaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay ku xadgudub cad oo ka dhana xeerarka caalamiga, kaasi oo wiiqaya midnimada Afrika iyo xasiloonida gobolka. Hadalkan ayaa madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey madasha Aljaziira Forum oo ka dhacday caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, waxaana uu yimid kadib go-aankii ay Israa'iil dabiyaaqadii bishii Disembar ay ku noqotay dalkii ugu horeeyey ee xubin ka ah Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Faragelinta Israa'iil ee madaxbanaanida Soomaaliya waa mid aan la aqbali karin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afrika way diidan tahay iskuday kasta oo lagu bedelayo xuduudaha iyada oo la adeegsanayo xoog ama weliba go-aan hal dhinac ah. Somaliland oo ku taalo maribiyoodka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed ayaa ku dhawaaqday madaxbanaanideeda 1991-kii, balse kama aysan helin beesha caalamka aqoonsi rasmi ah muddo 30 sano ka badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysatay in gobolada waqooyi ay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah dalka, heshiis kasta oo caalami ahna uu u baahan yahay ogolaansho xukuumadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale isku xidhay khilaafka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dagaalada ka socda Gaza, isagoo weerarada Israa'iil ku tilmaamay musiibo bini'aadantinimo oo aan hore loo arag. Waxa uu ka digay in nidaamka caalamiga uu wajaho imtixaan adag haddii la ogolaado in xooggu uu ka sareeyo sharciga, ayna taasi horseedi karto xasilooni darro caalami ah. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo walba oo ay ku difaacaysa qarannimadeeda. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqa qorshayaasha heshiiska ganacsi ee ay doonayaan in Somaliland iyo Israa'iil ay wada galaan, isagoo sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay isha ku hayso dhaqdhaqaaq walba oo ka socda Berbera. Waxaana uu tilmaamay haddii laga fursan waayo in xitaa dowladdu ay qaadayso tallaabooyin militari oo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah waxa lagu yiro argagixisada, isagoo xusay in nabadgelyada badda cas ay muhiim u tahay ganacsiga adduunka.
Kana digaya dhaqdhaqaaq walba oo kusoo fool leh Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Fariinta hanjabaada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray Israa'iil, oo ah fariintii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka jeediyo goob markaa ee dunidu ay wada maqlayso, kadib markii madaxweynuhu uu ka hadlay madashaasi Aljazeera Forum. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dowladda Soomaaliya dhaqaaqa diblomaasiyadeed ayay wadaa oo ay ku xoojinayso qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, iyadoo ay sidaasi tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isaguna waxa uu qaaday tallaabo. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday? Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo xilkasa, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu bilaabay tallaabo uu markaan aqoonsigiisii marba haddii uu ka helay Israa'iil uu dhinaca kale u jeestay Washington. Haddaba maamulka Somaliland oo dhowaan xiriir rasmi ah la yeeshay Israa'iil ayaa hadda u muuqda inuu indhaha ku hayo yoolka weyn ee midka Tel Aviv, kaasi oo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo ka timaada dowladda wadanka Mareykanka. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga ah dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Mareykanka ee FARA loo soo gaabiyo, Somaliland ayaa shaqaaleysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan maamulka madaxweyne Trump, si ay ugu ololeeyaan gudaha Washington aqoonsiga Somaliland. Shirkadda Nest Point la yiraahdo oo fadhigeedu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas, kana shaqeysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladaha, ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay u wakiilatay dejinta iyo fulinta qorsho dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkadan ayaa ka shaqeyn doonta sidii ay xiriir dhow ula yeelan lahayd madaxda iyo sidoo kale hay-adaha go'aanka gaarista ee dowladda Mareykanka. Haddaba sida ku cad heshiiska la saxiixday bishii Oktoobar ee sanadkii hore, shirkadda Nest Point la yiraahdo waxa ay bishii qaadan doontaa lacag dhan 7,500, iyadoo qandaraaskaasi uu socon doono muddo sanad ah, sidoo kaleetana dhigayo in shirkaddu ay suuq geyso maalgashiga Somaliland. Haddaba qoraayaal ay shirkaddu u saartay bishii December waxa ay sheegtay in labada ujeedo ee ugu weyn ay adeegsanayso macaamiilkeeda cusub inay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo sidoo kale isku filnaansho dhaqaale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay heshiiskan ayaa yidhi: "Awoodda ay Nest Point u leedahay in ay isku xirto u qareymidda diblomaasiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxa ay ka dhigaysaa lamaanaha ugu habboon ee gacan ka sii kara Somaliland sidii ay kaalinteeda saxda ah uga qaadan lahayd marka la eego fagaaraha caalamka." Haddaba tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya dhiigga kusii karin karta, islamarkaasina cadaadiska kusii xoojin karta tallaabooyinka oo la xiriira qorshayaasha aqoonsiga Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya aysan raali ka ahayn. Haddaba haddii Somaliland shalay ay Tel Aviv aqoonsi ka heshay, markan haddii ay u jeesato Washington, maxay tahay tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadi karto? Waa midda indhaha sida gaarka loogu hayo. Ciro ayaa la soo baxay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo nuucooda aan hore loo arag, iyada oo tallaabooyinkaasina ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhiga u diido. Haddaba aragtida ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kala kusii soconaynaa. Guddoonka Golaha Shacabka waxa uu qaaday tallaabo uga sii darayso xiisada ka taagan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa qaaday tallaabo uga sii darayso xiisada ka taagan golaha oo ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada labada gole ay ka doodeen wax kabeddelka cutubka afaraad ee dastuurka, xilli la arkayay maalnimadii shalay ahayd buuq iyo ismarwaa hareeyay fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajir ah ayaa ka dooday qodob ka mid a cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay. Aqalka Sare ayaa dhankiisa isaguna shaaciyey go'aan kan la mid ah, waxaana ay xogaha guddigu dib u eegista dastuurka ama xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka, Senator Siciid Cabdi Xasan Cowke, uu yidhi: "Xildhibaanada labada aqal waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadooda ay ka gutaan dastuurka dalka, ayna wadatashi ay kala yeeshaan dhammaan heerarka kala duwan ee bulshada iyo laamaha dowladda." Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo isna qoraal soo saaray ayaa sheegay in baarlamaanka oo ka dooday soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad.
Waxaa kale oo uu bayaanka intaasi kusii daray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya usoo bandhigay soo jeedinta wax kabeddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale soo jeedin kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee wax kabeddelka dastuurka. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase guddoonka sare ee baarlamaanku u muuqdaa in uu qaatay go'aan marka la eego kusii wadayo meelmarinta wax kabeddelka ama uu kusii wadayo meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo haatan xiisadiisa ugu weyn ay ka taagan tahay dalka. Dhinaca kale, waxaan dib ugu noqonayn intaan dib ugu noqon wararka la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, waxaan eegaynaa markaan xildhibaanada laga soo doorto Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay sheegeen in si gebi ahaanba si qabayleysan lagu diiday fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaano hadlay ayaa shaaca ka qaaday in loo diiday xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Askarta ilaaliya wadooyinka laga galo xarunta baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wargeliyeen in xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda aan loo ogoleyn ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka, iyadoo tilmaameen xubnahan oo shir jaraa'id qabtay in si bartilmaameed gaar ah iyagu loo bartilmaameysanayo. Haddaba diidmada loo diiday xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka ayaa yimaaday kadib markii qaar badan oo iyaga kamid ah la ganaaxay, islamarkaasina ay ku lug yeesheen foodo iyo rabshado ka dhacay fadhiyada baarlamaanka. Kulamadii ugu dambeeyey shalay oo ugu dambeysay buuq ayaa dhacay, iyadoo la arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamo xoog leh oo lasoo geliyey marka la eego kulanka halka uu ka soconayay ee hoolka baarlamaanka. Isku soo wada duube, cabashada ka timaaday xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyaa tallaabada ay markaasi ku xalinayso, laakiin xildhibaanada iyagu waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ah in wada tashi ay u aadi doonaan deegaanadooda, taasi oo haddii ay dhacdana u muuqanayso inay Puntland iyo Jubbaland ay qaadayaan tallaabooyin ay kusoo dooranayaan xildhibaano cusub oo markaasi sharciyadda haysta, maadaama hadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya muddadoodu ay ku eg tahay Abriil, wixii ka sokeeyana halkaas ayay wadatashi usii joogi doonaan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna culeyska kusii kordhi doonta. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan jahwareer aada u culus. Dowladda federaalkana waxay aada ugu dadaaleysaa in kahor intaan la gaarin muddada waqtiga baarlamaanka uu dhacaya Abriil, in wax walba oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor ballanqaaday baarlamaanka xilligii doorashadiisa ee ololaha uu ku jiray inuu meel mariyo. Dastuurka ayaana ugu weyn oo madaxweynuhu diiradda saaraya, halka ragga mucaaradkana loo arkay in tallaabadan ay u arkaan mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hirgeliyo dastuurka ayaa dhamaystiraya doodiisu soo afjari doonto. Haddaba aragtaada ku aadan qodobkaas adiguna hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waxaa rabaa inaad dib ugu noqdo warbixinada diblomaasiyadda ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku garab istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo markaan dowladda Sacuudiga ay shaaca ka qaaday inay u heelan tahay dhowrista madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba Sacuudiga maxay ka tiri fargelinta shisheeye ee arrimaha Soomaaliya? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale xaqiijisay taageeradeeda buuxda ee ku aadan madaxbanaanida, midnimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si cad u diiday tallaabo kasta oo wax u dhimaysa wadajirka dalka ama lagu burburinayo. Mowqifkan ayaa boqortooyada Sacuudiga ay muujisay mar kale, iyadoo tilmaamtay isbarbartaageeda dowladda federaalka. Waxa uu yimaaday warkan dowladda Sacuudiga kasoo yeeray maalin uun kadib markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu socdaal uu ku tegay boqortooyada Sacuudiga, halkaasi oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo kala hadla kala mid ahayd xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Islaamka oo hadda wajahaya culeysaad xoog leh. Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday, labada wadanna waxay muujiyeen garab istaagooda buuxa ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa iyadu sidoo kale wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay sii kordhayso diidmada dalal badan oo gobolka ah iyo kuwa Islaam ah oo ay ka muujinayaan go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, oo markaasi ah gobol ku dhowaad gooni istaag ah tan iyo sanadkii 1991-kii, balse weli aan helin aqoonsi caalami ah. Mowqifka Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu socdaal uu ku marayo dalalka Qatar iyo sidoo kale Masar, halka oo madaxweynaha dalka Turkiga isaguna socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku maray Sacuudiga iyo sidoo kale marka la eego Masar. Dhammaan tallaabooyinkan waa tallaabooyin isku xiran oo muujinayo sida Soomaaliya ay garab istaaga buuxo dhinaca diblomaasiyadda dibadda ugu raadinayso ka hortagga dhaqdhaqaaq walba oo Israa'iil, oo la ogyahay inay tahay dowlad dhib badan, ay ugu raadinayso in lasii ballaariyo aqoonsiga Somaliland. Nabadgelyo.